Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la Victoria sempre. Qaqayaasha meel baad joogtiin. Waxaanu ku jirnaa 2 January, bishii January maanta waa 2. Waxaanu ku jirnaa 2018. Waxaan doonayaa maanta inaan shacabka Soomaaliya iyo dhalinyarada jiilka saddexaad meel walbay joogaan. Maantoo kale waxaa geeriyooday oo Nigeria ku geeriyooday Maxamed Siyaad Barre, aabbihii ummadda. Maantoo kale waxaa geeriyooday ninkaan halkan iga tusayo, Maxamed Siyaad Barre, aabbihii ummaddaa geeriyooday maantoo kale. Si fiican u fiiriya. Hasta la Victoria sempre qaqayaasha, hasta la Victoria sempre qaqayaasha, hasta la Victoria sempre qaqayaasha. Nolol iyo nabad. Aabe Siyaad wuxuu keenay guul wado Siyaad. Maanta waxaan xusaynaa oo aan Qur-aan u akhrinayaa oo aan u duceynayaa ee salaad ugu duceynayo aabbihii sharafta lahaa, aabbihii ummadda ee af Soomaaliga ku hadlayay, Maxamed Siyaad Barre. Waxaan nii sheegayaa meel walba aad joogtiin, waxaan nigala hadlayaa Maxamed Siyaad Barre jiilka saddexaad inaad si fiican fiirsatiin aan doonaya. Maantoo kale Maxamed Siyaad Barre, aabbihii ummadda, siyaadkii Africa, guulwado Siyaad ayaa maantoo kale dhintay, ku geeriyooday Nigeria, lagu aasay Gado. Waxay baan taariikhda rabaa inaan wax ka tataabto, si fiican ii dhegeysta. Rag badan way ka naxayaan oo ma ogola, laakiin waxaa la yidhi runta ragga way ka naxisaa, ma disho. Aniga waxaan nii sheegayaa Maxamed Siyaad Barre waxaan ka mid ahayn ubadkii ka faa'iiday horumarkii uu dhallinyaradu u oggolaaday, ka faa'iiday waxbarasho bilaasha, ka faa'iiday isbitaal bilaasha, ka faa'iiday caafimaad bilaasha, ka faa'iiday xornimo, ka faa'iiday macallinkii tooradda af Soomaaliga qoray inaan af Soomaaliga qorno, ka faa'iiday inaan nolol fiican soo marnay. Waxaa jirtay rabaa halkan inaan ka dhiijiyo oo ka taabto. Maxamed Siyaad Barre wuu ilaaliyey dekedda Xamar iyo Muqdisho ee Banaadir. Wuxuu yidhi Banaadir dekedda waxaa wax ka soo dejisan karo nin LC furayo, letter of credit furta, hard currency soo geliya, 60% shilin Soomaali ku qaata, 40% dollar ku qaata, shaqaysta, shilinka Soomaaliga qiimo u yeela, kor u kiciya. Wuxuu sameeyey iskoollo, wuxuu sameeyey Casa Popolare, wuxuu sameeyey ifka aakhir if aakhiro, dhalinyarada kuwa bangiga guryo ayuu u dhisay, saraakiisha wuxuu dhisay African Village guryo u dhisay, shaqaalaha dowladda wuxuu dhisay guryihii shaqaalaha African Village, wuxuu dhisay ifi aakhiro, wuxuu dhisay African Village oo shaqaalaha loogu talagalay, wuxuu kala sameeyey gaashaandhigga saraakiisha, wuxuu sameeyey guryo, kabiin, wax walba. Ma halkan kuma soo koobi karo. Haddaan dhaho Maxamed Siyaad baan ka hadlaya, waxaan u baahanahay 3 bilood inaan hadlo. Aniga waxaan ka hadlayaa eravamo imprenditori, dad dhaqaalo suubiyaan ahayn. Waxaa jirtay wuxuu sameeyey waxa la dhaho RGB, rugta gargaarka beeruhu sameeyey, Somali Fruit, beerihii wuu isku keenay. Ninka beeraleyga waxaa la siinayay makiinado uu beerta ku falo. Ninka beeraleyda waxaa la siinayey pumps irrigation uu kusoo biyo motooro ah. Ninka beeraleyda waxaa la siinayay tractor. Ninka beeraleyda waxaa la siinayay naftada tractorka. Ninka beeraleyda waxaa la siinayay rugta gargaarka beeraha, mishaar maalgelin ah uu moos ku soo saaro, shaqaalihiisa suubsado. That is marvelous. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa macallinkii tooradda, wuxuu ahaa ninkii af Soomaaliya qoray, wuxuu ahaa imprenditoriale, wuxuu sameeyey iskaashatooyinka.
Sameeyey danwadaagta abaarihii, wuxuu ku soo qaaday helicopter iyo Hercules iyo diyaarad, beerihii uu soo dejiyey markii abaar ka dhacday waqooyi. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa era un grande signore. Waxaan xasuustaa shir baan ugu tagnay IMF ta iyo wax laga hadlayay. Wuxuu yidhi dekadda Xamar ninkii LC furtaa wax ka soo dejin karo. Maxamed Siyaad Baraan u tagnay, waxaan nidhi LC keliya maaha, waxaan nidhi annagu reer Xamaraan nahay, duntaan keennaa, cirbidaan keennaa, casiiraan keennaa, wax walbaan keennaa, furnituraan keennaa, dhar baan keennaa. LC yaa u furanaa? Annagaa ah imprenditorial, ganacsataan waa dhoofnaa, Yurubaan tagnaa, Dubayaan tagnaa, Italian tagnaa, meel baan tagnaa, Monti meel baa ka soo rarnaa, alaabaan soo gadnaa, baastaan keennaa, kulli annagaa gacanteena kusoo iibsano, lacagteena la dhoofno oo bangiga dollar ka iibsano. Wuxuu ahaa flexible, wuxuu ahaa programmatic. Waa xasuustaa wuxuu igu yidhi dekadda Xamar, waxaan idhi franco valuta ma jirto, waa Berbera franco valuta ma jirto, LC in xoolaha lagu dhoofiyo, LC lagu keeno, hard currency subinay, adinku Xamar iyo Berbera ha ku wareegin, uu yidhi. Guarda quanto era intelligent. Wuxuu yidhi waxaanu fasaxayaa dekadda Berbera inay franco valuta kasoo degi karto. Okay, franco valuta waa free hard currency ah. Okay, waxaan xasuusinayaa inaan si fiican uga faaidno, uga dhargnay, oo waxaan ahayn shirkad. Anigu waxaan aada ugu dheeraa mulaaxa iyo waxaan ku dheeraa kalumaysi iyo maraakiib iyo wax walba iyo Khaliijka iyo meelba iyo Itaaliya iyo meel ilaa Kore. Waxaan la wadaagay wax dhalinyaro kaligii inaan shaqaysto weligay ma jecleen. Waxaan u tegay Cumar Macaani, waa ina shaashiyaah, dukaan daahyo gado, guryaha goglo, wax walba suubiyo, ay shirkad yihiin oo dhar iyo wax walba gadayaan. Iyo Cumar Macaani waa nin shaashiya. Iyo waxaan u tegay Cali Siciid Jaamac oo ay shirka yihiin asne, ay dhar iyo daahyo iyo wax qurqurxin iyo keenaan. Waxaan kaloo aada ugu guulaystay waan Cumar Macaani iyo Cali Siciid markaan u tegayey, waxaan u maray channel. Channelkaan u maray wuxuu ahaa Maxamed Mukhtaar Beele oo maanta siyaasiyiinta Banaadiriga ah ee safiir aan jiray, hadli jiray. Beele aa iri dhegeyso, waxaan aad adinku keenaysiin import dhar iyo waxaa iyo baastuu keeni jiray Beele, wuxuu keeni jiray dharka sportiga. Waxaa iri Beele, waxaan wax ka fiicanaan nii haya, hooshiina wata keena, aniga lacag isiiya ee maalgeliya. Si fiican ii dhegeysta. Waxaa idhi waxaan sameynaynaa export xeebaha Soomaaliya, Xamar, Ceel Shiikh, Marka ilaa Eyl ilaa Hobyo, aragosta rabaa inaan gaado, marka baan keenaya cold store leh, maalgelin shilin isiiya, divers kalluumaysato ragga aan qaadaya reer Xamar ah, mishaarad baan siinaya, kalluunka ay soo saartaan dadkan reer Xamarka ah ee Banaadiriga ah ee biimaalka ah ee jaajida ah ee qolo walba ah dhaqaalaan u sameynaynaa, iyagaan ka iibsanayaa aragoostada meesha ay Shabaab ku jiidi laheen, lacag badan baa kasoo baxaysa. Waan ku guulaystay. Guushaana waxaa aada iyo aada u keenay Maxamed Mukhtaar Beele oo la hadlayay Cumar Macaani iyo Cali Siciid. Dollaray u baahnaayeen, way imaalgeliyeen, lacag bay siiyeen. I take over $1 million ay siiyeen oo shilin Soomaaliya. Baddaan galay, Eylaan tagay, franco valutadii Boosaasaa wax ka dhoofinayna, lacagtii hard currencyga markeenay Dubay ay yimaadeen oo Yurub ay yimaadeen, alaabay kusoo gateen. $1 million ay ii aruuriyeen saddex ninoo mid uu yahay Shaanshiyo, midna uu yahay Cusmaan Maxamuud, midka kalena uu yahay Shaanshiyo. Waxay ahaayeen Cumar Macaani, Cali Siciid Jaamac oo reer Marka ah oo Cusmaan Maxamuud ah, iyo Maxamed Mukhtaar Beele. Waxaanu ku guulaysanay inay inamadaa yaryar ay shaqaysteen baasti wax walba keeno inay shilin Soomaali ii investgareeyeen lacag gaaraysa $1 malyuun. Annagana waxaan soo saaray $27 million aan ka soo saaray Eyl iyo Hobyo iyo Banderbeyla. Taasi waxaa noo suurtageliyey Siyaad Barre oo yidhi Muqdisho iyo Berbera dollaran ka rabaa, laakiin waxaa nii fasaxay dekeda Boosaaso wax ka dhoofiya. Boosaasan ka dhoofinayn, dharkaan kasoo dejinayn, furniturean kasoo dejinayn, gawaaridaan kasoo dejinayn. Reer Boosaasona runtii maaha nimanka hadda haystee Maxamuud Salemaane, Cumar Maxamuud maaha, waa dad tujaaro ah, Cali Salemaanka degan, Dashiishaha degan. Reer Boosaaso waxay ahaayeen dad programmatic ah, multination ah, oo ah dad aad iyo aad u dheeray. Marka dhalinyarada waxaan u sheegayaa, maantoo kale waxaa dhintay macallinkii ummadda, Abisiyaad oo af Soomaaliga qoray. Maantoo kale waxaa dhintay Maxamed Siyaad Barre, aabbihii ummadda. Maantoo kale waxaa dhintay aabbihii danwadaagta ee abaaraha dejiyey dhulka beeraha. Maantoo kale waxaa dhintay nin imprenditoriale. Maantoo kale waxaa dhintay siraadka Africa. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdi. Ilaahayow caawo waxaan kaaga baryayaa marxuumka Sayid alqoom, Sayid Maxamed Siyaad Barre, Ilaahayow jana farduso geli. Ilaahow waana aragtaa ubadkiisu say u baaba'an yihiin. Ilaahayow Maxamed Siyaad Barre u naxariis. Inta videogaa maqasho ha share garayso, inta videogaa aragto Ilaahay ha u baryaan. Ilaahayow Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka tegey masaajidyo, wuxuu ka tegey dal, wuxuu ka tegey qiimo oo la iloobi karin, wuxuu kaloo ka tegey ummad midaysanoo Soomaali ah. Maanta waa la kala daatay. Ilaahayow Maxamed Siyaad Barre, Ilaahayow Maxamed Siyaad Barre, Ilaahayow Maxamed Siyaad Barre gasar min algasuur janna deji. Ilaahayow Maxamed Siyaad Barre janno deji. Nimanka Somaliland aan la hadlayaa, dhallinyaradaan la hadlayaa. Aabasiyaad ma aha ninkii Hargeysa burburiyey. Aabasiyaad ma aha ninkii amar ku bixiyey in Hargeysa la burburiyey. Soomaali dhan baa isdishay. Ilaahayow waxaan leeyahay Maxamed Siyaad Barre jannada ka waraaba. Ilaahayow Maxamed Siyaad Barre jannada fardooso geli. Ilaahayow Maxamed Siyaad Barre janna rayaan geli. Soonku.